Ololahani ayaa ahaa mid ay iska kaashanayeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu talagalay in degmo kasta laga sameeyo ololahani nadaafadda ah. Waxaana la arkayay haween aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya nadaafadda caawa ka socota laamiga Saibiano ilaa isbitaalka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa oo inoo suuro geliyey annagoo iskaashanayno inaan ka shaqayno caawa nadaafad degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley iyo Hodan, laga bilaabo Isbitaal Banaadir ilaa Ex Control Afgooye. Mahadcelinta Rabbi ka sukow, waxaan u mahadcelinayaa hooyooyinka madaalayaasha ah iyo maamulada degmooyinka oo 24 saacba u taagan u khidmeynta bulshadooda. Waxaa lafdhabar u ah hawsha aan wadno iyo howl kasta oon qabanaynaba waa hooyooyinka. Mahad gaar ah ayay naga mudan yihiin, waanu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba u abaalgudo. Sidaas si lamid ah waxaan uga mahad celinaynaa degmooyinka saaxiibadeen ee noo soo gurmaday, ee bulshadooda noo keenay, ee xooggooda noo keenay, ee wakhtigooda noo keenay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajayn doonaa sida ay noogu soo gurmadeenaan annagana ugu gurman doonaa, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iskaashiga ka dhexeeya oo goobjoog ka ahaa ayaa waxay bogaadiyeen howsha culus ee qabteen caawa, ayagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan. Dhanka kalena digniin siiyeen ganacsatada ku ganacsata hareeraha laamiga, ayagoona u sheegay in aan loo dul qaadan doonin in nadaafad darro ee ka dhacda meelaha ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay hagaajiyaan.
Haddaynaan nadaafadda iska kaashan oo aynaan amniga iska kaashan oon bilicda iska kaashan oo wax walbo horumar aanaan iska kaashan, hadda waxay ila tahay meesha loo socdaa waa meel maaha. Aniga sida idaacadaha aa ka aragteen oo telefishinada aa hore uga daawateen guddoomiyaha degmada Hodan oo maamo ay ku murmaayaan geed la jara, waad aragteen soo maaha? Waxay tahay shaqada aan hayno in haddana nalaga duubo annagoo dukaankan la murmayno oo leh hortaada xaaq oo isdiriraynaan rabnaa. Dad badanaa waxay dhaheen, war haddaynaan qofka aanan baad iyo laaluush weydiin, asaynaan weydiin bahalka la yidhaahdo awood kale nidhi sharciga haddaad u hoggaansami weydo waa lagu xiraa, maxaa qodob oo kala dhihi lahayn? Waa lagu dilaa maan dhihi lahayn awal. Waa leenahay geedaha in la godo ma ogolin haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka. Waad ogtihiin maamul gobolka Banaadir inuu warqad soo saaray inaan geedaha la jari karin. Waxaan la diriraynaa annaga geed qofkii jara, waxaan la diriraynaa qoftii bulaacad ku furta waddooyinka, waxaan la diriraynaa kuwa xiriirinaya, waxaan la diriraynaa dadka waddooyinka goynaya.
Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo dhallinyarada iyo ururada haweenka kulli inay isxilqaamaan oo u istaagaan bilicda gobolka Banaadir. Qof kastana uu dareemo inuu muwaadin yahay, dhulkaana uu dhashay, dhulka aan ka nimid oo shisheeyaha qofkii caag biyaha dhulka ku tuuro ganaaxiisa $500 waaye. Qof dhulka wasaqayn kara mala, qofka daba socdaa dacweynaya isla markaas hore booliiska ka wacaya. Waxaa loo baahan yahay dad aan mushaar qaadan oo ah bulshada qayb ka mid ah, habeen walba iyo maalin walba u taagan inay nadaafadiinna iyo amnigiinna ay ka shaqeeyaan.
Runtii hore waxaa loogu shaqey jiray guddoomiye walbo iyo malaamalidii ama madaaliyaashiisa hore waxay ugu shaqey jireen degmada gaarka oo guddoomiyaha oo xukumo. Laakiin hadda waxaan bilownay iskaashi inaan sameyno haddaan nahay 20-ka degmo gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda. Habeenba aan meel duulaan ku qaadno oo nadaafadda iyo amniga aan ka shaqeyno. Habeen hore waa ogeydeen waxaan ka shaqaynaynay qaybta galbeed. Caawa waxaan joognaa qaybta galbeed iyo weliba cadda, maadaama halka hadda aad taagna Hodan ay tahay. Hodan iyo Wadajir iyo Dharkeeley iyo Garis Baali ayaa caawa nadaafad ka wadnaa. Marka iskaashigaas insha Allah wuu sii socon doonaa intaan joogno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa tilmaamay in digniin siinayo cid waliba oo isku dayda in waddada lagu shubo qashin iyo nadaafad darro.
Laamigan quruxda badan ee malaayiinta doolar lagu dhisay ee babliga ah ee danta guud ee ummadda ka dhexeyso, caawa waxaan halkan ka qaadnay wax la dul qaadan kara maaha. Waxaana soo dhigay aan ognahay oo mana qaatima doontaa dhismahan quruxda badan ee halkan suuqyadan uu quruxda badanna qashinka ka soo baxay, cidaan ahaynoo derbigaas soo jeedo jaamacadda dhigta ma jirto. Guddoomiyaha degmada Hodan Waxaan aad iyo aad u bogaadinaa fariintii adag ee caawa halkan ka diray, iyadoo ficila inaan beri aragno. War macquul maahan inaan qashin dukaankaaga iyo goobtaada ganacsiga kormeera haddaaya ku tagnay ka soo baxay inaan inta wiil yar u soo dhiibto aad jaamacadda derbigeeda dhigto, ummaddana saan u marta saan u soo marta, sax maaha.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.